Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka dushiisa ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaantaa barnaamijkeenii dhalinyarada idinka imanayey telefishinka caalamiga Africa TV 4 oo xaruntu asaatay caasimada Khurduum ee wadanka Suudaan. Daawadayaal, barnaamijkeenani caawana waxaa inoogu martiya Ustaad Xuseen Faarax Dhabar oo inoo qaada dhigi doona barnaamijkan aan halkan caawa idinka sii doono. Daawasho wanaagsan meel kastoo adduunka dushidaad ka joogtaan. Haddii aad rabtaan wax su-aalaha inaad ka qabtaan barnaamijka, waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada inaga muuqan doona wax yar kadib. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, soo dhawahay Yuusuf, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Xuseen, sidaad barnaamijka nooga soo aqbashay. Kolley barnaamijkeenani caawan waxaan ku falaqeynaynaa, isla maraantan aan ku qaada dhigaynaa in waxa la akhriyo kaalinta ay bulshada kaga jirto amba faa'iidada ay leedahay ina wax la akhriyo. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umadsantay, walaal Yuusuf. Run ahaantii akhristu waa shay muhiima oo loo baahan yahay, yani ummaddu inay ogaato, dhammaan dadkana daawanaya. Intaynan u gelin barnaamijkeena, marka horeyse waxaan salaamaya dhammaan dadkana daawanaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaatan kadib, haddii aynu erey bixin u bixino ereygan akhri, akhriska la yidhahdo, waxa weeyaan culummadu way ka hadleen qaybahooda kala duwan. Qaybahan magaranaysa waxa weeyaan dadka luuqadda ururiya iyo dadka xagga magaranaysa istilaaxaba. Marka luuqada marka la yidhaha akhri, shaygu waa inuu qofka oo shay ku dhawaaqa weeyaan, waa dhawaaqitaan. Walidaalika yani waxa weeyaan Soomaalidu inta badan waa iska Carab. Marka waxaad maqlaysaa inay yidhahdaan tilaawa ama qiraa'a. Tilaawa iyo qiraa'ana waxay ka dhigan tahay waa akhrin, waa wax la akhrinayo, waa wax qofka akhrinayo. Dhinacaas waa dhinacii magaranaysa waxa weeyaan erey bixinta. Xagga haddaynu eegno mustalaxa iyo waxan qiraa'ada, Ha, tacriifkeeda haddaynu wadano, qiraa'adu waa shay qofku waxa weeyaan uu akhrinayo si uu usoo saaro, uu gaadho aqoon.
sa loo yaqaan tacriifkeeda.
Yani waxa weeyaan isagoo adeegsanaya basarkii iyo waxa weeyaan hadalkii.
Ha, indhihii iyo
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey qofka ibni aadanka wax ku gargaara qofka inuu wax akhriyo. Waxaa ka mid a oo ah waxa loo yaqaano dareenka, yani xaasada wax loo yaqaano oo ah ish, indhaha. Ilaahay subxaana watacaala nicmadda saa daraaddeed qofkii marka uu garanaysa akhrintu waxay ka dhigan tahay qofkii inuu shay wax kala soo dhex baxo, inuu shay wax kala soo dhex baxo, shaygaas oo waxa weeyaan uu kaga faa'iidaysanayo cilmi ahaan. Qofku markuu wax akhrinayo, dee matalan waxaad akhriyaysaa maanta tusaale ahaan qur'aan baad akhriyaysaa. Qur-aanka maxaad kala soo dhex baxaysaa? Tafsiirka aayadda, macnaheeda, waxay ku amrayso, waxay kaanayso. Marka dhinaca laga hadlayo, culimadu ka hadlayaan, waa shay qofku uu akhriyo si uu ugala soo baxo marka Wixii ku jireen macanka.
wixii ku jireen.
Xaggaas waa waxa weeyaan istilaaxaan ama waxa weeyaan marka la tacriifinayo qiraa'ada.
Waan garta. Kolley qiraa'ada haddii aan caawa ka hadlayno, qiraa'a markaan maqlo ama akhrin haddii aan dhahno markaan maqlo, maxay marka maxaan kale maxay faa'iido leedahay qiraa'ada la akhriyay? Maxaa dadka faa'iido ka helaya?
Dabcan akhrin marka la leeyahay, qofka hadduu faa'iidada ogaanin ereygan akhrin, waxa weeyaan qiimo uguma fadhiyo. Marka faa'iidada laga helayo way badan tahay. Haddaynu laakiin soo koobno, waxaa ka mid ah awalan qofka inuu waxa weeyaan uu wax barto ama wax ogaado. Tusaalahaan maanta an waxaan akhrinayaa war baan akrinaya, warkaas aan akhrinayo wax badan baan ogaanaya. Taasaa ka mid ah. Ta labaad waxa weeyaan qofka faa'iidada ugu jirta inuu meel gaadho oo horumar gaadho oo wax barto ayaa ka mid ah, waxa weeyaan wax barto. Ta labaad, qofka faa'iidada ugu weyn ee weliba aad qofka loo baahan inuu ogaado ah, qofkan markuu akhrinayo wuxuu la noolaanayaa zaman tegey, waqti tegey iyo waqti jooga. Tusaalahaan maanta waxaad akhriyaysaa taariikhda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taariikhda nebiga goormay dhac? 1436 sano ka hor. Yani mise qarni weeyaan? 14 qarni iyo ziyaado.
Ziyaadaha.
Qarnigaa wixii jiray baad la noolanaysa, suu ahaa, qaabkuu ahaa.
Waxay ku gaarsiinaysaa waxaana gaadheen iyo ku halisiinaysa.
Sidoo kale waxaad hadda la jaan qaadi kartaa casrigan jooga aynu ku noolnahay. Haddaad wax akhriyeysid, waad la jaan qaadta wixii dhacay maanta iyo wixii jiraba. Dee waxa wey faa'iido badan bay leedahay ood oganaysa. Sidoo kale qofka waxa weeyaan dee noloshiisa u baahanba. Qofka hadduuna wax akhriyeynin, waayo insaanku wuxuu ka kooban yahay, siday culamada tarbiyadu ay yidhahdaan, dhinacyo badan buu ka kooban yahay. Qofkan wuxuu ka kooban yahay dhinac oo aqoona, oo qofka markuu wax baranayo aqoon buu u baahan yahay, iyo dhinacoo nafsiya. Iyo marka nafta waxay u baahan tahay waxay cunto, caqligii iyo muxuu u baahan yahay wijdaankiina akhrin buu u baahan yahay.
Korin oo lagu koriyo,
Korin in la koriyo. Marka qofka muxuu ku korin karaa? Dee waa inuu wax akhriyo.
Waxa weeyaan maskaxdiisi dhiso. Walidaalika saa daraaddeed waxaynu aragnaa dadka wax akhriya inay maskaxdoodu ballaaran tahay, weynaado, yani waxa weyn maskaxdoodu ay weynaato, waayo wuxuu arkayaa dhacdooyin fara badan buu arkaya, markaa uu ka cibro qaadanaya. Marka faa'iidadeeda intaasaynu kusoo kooban lahay insha Allahu tacaala.
Waagaag, aad iyo aad baa madsantay. Kulley haddii aan idhi in wax la akhriyaayay waxay leedahay ahmiyad amba faa'iido bay marka waxaan iman ahmiyada akhrin. Kulley dadku maxay way kala duwan yihiin, siyaabo kala duwan bayna wax akhriyaan. Fa markaa ma la odhan karaa maxay ahayd ahmiyad intee leeg iyo ku leedahay mujtamaca qiraa'ada in dadka wax akhriya gaar ahaan?
Run ahaantii faa'iidada iyo ahmiyaddu way kala duwan yihiin. Ahmiyadda ayaa ka ballaaran faa'iidada. Sidaa daraaddeed haddaynu inagu muslimiin haddaan nahay, waxay inoo leedahay faa'iido weyn. Taana waxaa sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoonayey, arrinkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay muxuu ahaa? Akhrin.
Iqra.
Ha, akhrin bay ahayd. Akhrin, ereyga akhrinta waa amar. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq bu Ilahi subxana suurat Alcalaq. Ilah wuxuu leeyahay: iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Khalaq al-insaan.
Ereygan waa erey amara. Amarkuna inta badan culummada markay, gaar ahaan culummada usuulku markii waxay yidhahdeen amarku waxa uu waa waajib, waa wujuub uu tilmaamo, wax waajib oo qofkii saaran, hadduu samayn waayana loo ciqaabayo. Waajibka qofka waa wixii hadduu samayn waayo lagu ciqaabayo. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu bilaabay? Waa in qofka isweydiiyo, maxaa iqra loogu bilaabay oo loogu bilaabay yaqra? Maxaase qiraa'ada loo soo horreysiyey oo waxyaalihii kale loo soo horreysin waayo? Marka qiraa'adu waa waxa wey tallaabada koowaad ee qofka muslimka looga baahan yahay inuu barto. Haddii uu qiraa'adii barto, waxaa u dhib yaraanaysa waxyaalo fara badan oo inu sheegi doono. Ahmiyadda marka koowaad ee u leedahay ummadda qiraa'adu, kow waa inuu qofka kala ogaado bayna xalaal walxaraam. Xalaashii iyo xaaraanta waxaad ku kala ogaan kartaa inaad wax akhridid. Maanta waxaad doonaysaa inaad ogaatid shareecadu waxay ka qabto waxaan la yidhaahdo waxa weyn ziyaadada, ama waxa weyn qofkan ganacsi markuu ganacsanayo shayga siyaadada la yidhahdo ama ribada la yidhahdo ayaad doonaysaa inaad ogaatid. Markaad kutubtii ku noqotid, eed maraajicda ku noqotid, ee tafaasiirta, maxaad u baahantay? Dee inaad qiraa'ada u baahantay. Marka inagu waxaynu u baahannahay qiraa'ada inaynu dadka barno. Markaanu leenahay baritaan, kama dhigno qofka inaa iskoolun la geeyo ama madrasuun la geeyo. Isagoo xaafadda joogaa la bari karaa haddii hooyadu wax taqaan.
Siyaabo kala duwan iyuu ku baran karaa.
Siyaabo Haa, lagu bari karaa yani.
Xaafad dadkii joogay, aabihii, hooyadii, wax dhan haddii ay wax akhri jireen oo kale xoog ilmaha ula jaan qaadi karaysa.
Haa, marka Waa sax. Inta badan dadku marka la leeyahay qiraa'a, dadkeenna waxaa markaa maskaxdooda kusoo dhacaysa in ilmihii dugsi la geeyo. Taas kama dhigno. Ilmaha ama qofka weyn ama qofka yar qiraa'ada waa loo sameeyey in la barto. Oo maxaa loo baranaya? Shayga inuu qofka ogaado xalaan iyo xaraam. Taas waa kow. Ta labaad
Halka haddii kaa dhex galo, dadkeenu waxay dhahaanba maxay adaanay carabkiiba iga weynaadeen, maanaa imika wax baran karaya. Fa markaa may noqon kartaa maxay adaanay waxaa lagu qanco oo inuu carabku hadduu weynaado sase miyayna inuu qofkan maadaama qofki yaraa yahay isaga ka weyn ba mina uga faradhuunin inuu wax barto?
Horta qaacidadaas ama hadalladaas waa la tijaabiyey.
Sal iyo raad wala
Male, sababtoo ah dad waaweyn baa tegey Yurub bay tegeen, waxa weeyaan Soomaaliya. Markay tegeen, waxaynu ognahay dadkan reer galbeedku qofka waxay uga dhigaan shardi inuu luqadooda barto. Dad waaweyn oo luqada ku hadlayn la arkay, waxa weeyaan waaweyn.
Qasab ku.
Daba haa, qofka wuxuu u baahan yahay un awalan inuu ogaado qiraa'adu inay isaga naftiisa ahmiyad u tahay.
Ay ku xidhan tahay.
Qodobka labaad een doonay inaan ku sheego, walaal, dadku si nooga faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah qofka qiraa'ada waxay ahmiyad u leedahay cibaadadaada. Seed Ilaahay subxaanahu watacaala aad u bari haddaadan qiraa'ada aad saxayn Qur-aanka? See doonaysaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u raali geliso haddaad doonay inaad qiraa'adii baratid? Marka qiraa'adu cibaadaday saxdaa dhinaceeda kala duwan. Cibaadada markaan leenahana kama dhigno salaad ee mucaamalaadkaadi oo dhan.
Waxay leedahay qaybo kale fara badan Badan,
qaybo kala duwan bay leedahay. Dhaqankii dadka ayaad baranaysaa. Matalan maanta waxa weeyaan qofka markuu dee aad wax u akhriyo ahmiyadda qiraa'a, Ilahay muxuu yihi? Inama yakhsha Allah min cibaadihi Culamaa.
alculamaa.
Khashiyada maxaa keenaya? Culimmadani waxbay akhriyeen, way tadabureen, waxbay kasal gaadheen, markay qiraa'adiiba gaadhsiisay. Walidaalika culummada waxaa laga soo wariyaa oo athara, waxay leeyihiin haddaan ogaan lahayn, hadday ogaan lahaayeen dadku ama hadday ogaan lahaayeen boqorada, dadka boqorada, nicmadaanu ku jirno wayna dili lahaayeen. Sababtoo ah waxay gaadheen dee xaalad ay ku raaxaystaan.
Aan garta.
Oo marka qofka marka Qodobkii koobaad aan sheegnay muxuu ahaa? Qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ku bilaabay Qur-aankiisa iqra oo amara, amarkuna inta badan qofka wuxuu siiyaa waajib. Qodobka labaad qofka cibaadadiisa baa ku xidhan. Qodobka saddexaadna xalaashii xaaraantii buu ku kala ogaanaya.
Iyo ku kala ogaanaya.
Ha, qodobka afraad een doonayo inaan ku daro, dee ciyaalkii haddaad aabba tahay ama haddaad hooyo tahay ama haddaad walaal tahay, walaalkaas sidoo la socon kartaa waxbarashadiisa? Ama haddii matalan xaafadii ay jirtaba qof xanuunsanaya oo dawo loo soo qortay, seed u akhrin? Haddii qiraa'a waa inaad baratid.
Waa isku wada xidhan tahay.
Marka dhinacii dhaqanka iyo dhinacii mucaamalada ee dadka xitaa kula dhaqmaysay, caalamku muxuu warqada, caalam waraaq buu noqday mugti, warqado. Warqad kasta oo laga keeno in la akhriyaa loo baahan yahay.
Hay hay.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku in dadku inay ogaadaan ahmiyadda ay qiraa'adu ay leedahay. Way badan tahay, laakiin wayna soo koobnay insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aan barnaamijkan caawa kusii soconno, kulley maxay daanay ummaduhu siyaabo kala duwan bay u siiyaan maxay awlow maxay daanay mudnaanta. Marka mudnaanta ay u leedahay in la akhriyo ummaddu, ummad sideen in wax akhrin ugu horumarin karnaa oo kale?
Horta marka laga hadlayo akhris ummad, marka laga hadlayo waxaa la eegaa ummadda manhajkeeda la eegaa. Ummadahan maanta aynu markaa aan ku noolnahay, caalamkan ku noolnahay, ummado badan baa jira, muslim iyo gaalba leh. Waxaa lagu horumarin karaa oo quraata in dib loogu noqdo qaabka akhriska wax loo akhrinayo. Taasina waxay ka bilaabmaysaa xaafadda. Xaafadda oo ogaata ahamiyadda ay leedahay qiraa'adu. Ummaday horumar ma gaadho ilaa
manhajkayga Laakiin manhajka maxaadan ma horumarin karo maxaadanay waalidiintu kuma filan, laakiin dowrkii kule maxaadanay dowladda iyo looga fadhiyaa inay hagaajiso oo isla maraantaana manhajka dadka ka soo baxayaan waa hado mid tayaysan.
ay manhajkeedii qiraa'ada.
Waalidiintii oo iskood haddii guriga xoogay ay ku caawiyaan, de manhaj ma dejin karaan iyagii.
Ma dejin karaan, Laakiin waa qayb muhiima.
Waxa u taalla hawl dowladda sama.
Waalidku haddii matalan waalid yahay, waalid aqoon-yahana oo tacliin akhriska wax ka yaqaana, ciyaalkiisa ku rabayn karaa inay wax akhriyaan. Laakiin haddaynu iminka wadanadan ka hadlayna, yani caalam islaami marka laga hadlayo, run ahaantii dadku aad wax uma akhriyaan. Taasina asbaab baa jirta. Asbaabo awgeed bayna markaa waxaa ka mid ah dowladdii oona dee meelo badan ama ku dhiirinayn dadkii inay wax akhriyaan, maktabado waaweyn qofkiiyo magaranaysa waxa weyn la siinaynin magaranaysaa hididiilo iyo waxyaalo badan.
Waa dhiirigelin ma helaya ka dhigan.
Walidaalika wadanada galbeedku markay doonayeen dadka inay ay magaranaysaa waxa weeyaan qiraa'ada baraan, de waxay ka bilaabeen horta hoos bay ka bilaabeen, iskooladay ka bilaabeen, waxay sameeyeen maktabado yaryar, kutub yaryar oo naqnaqan, waxyaalo badan bay sameeyeen. Marka innaga maxaa lanooga baahan yahay? Innaga waxaa lanooga baahan yahay inaynu horta xaafadda kasoo bilowno. Xaafadda markaan kasoo bilowno inaan aan sameyno magaranaysa waxa weeyaan seminaaro iyo waxyaalo fara badan oo laga hadlayo qiraa'ada ahmiyadda leedahay iyo qofka ay ahmiyadda ay ku fadhido. Oo ummadahan maanta horumaray in aragno waxay ku horumareen waa qiraa'o weeyaan, waa akhrin weeyaan.
Akhri in wax la akhriyo.
In wax la akhriyo. Qofka markuu akhriyo, saan soo sheegnaba, maskaxdiisa wanaanaysaa nidhi, waxbuu kala ogaanayaa, adduunku la soconaya.
Bardo adaa kulley saan soo sheegnay maxay daanay wixii u horreysay nabiga lagu soo sallallahu waxay ahayd iqra. Fa marka waxaa la idhaha ummat alqiraa'a laa taqra. Maadaama amarkeeni u horreeyba ah waa inaan wax akhrino, laakiin ma akhrino. Halka maxaa kaaga baxaya ummat alqiraa'a laa taqra?
Horta waa wax laga xumaado, yani in ummat alqiraa'a la yidhahdo ma akhrido. Taasina waad dareemi karaysaa oo marka aad adigu aad u dhaadhacdid gudaha eed joogtid, aad meelaha waxaa laga akhriya tegtid, run ahaantii arrinkaa horta waxbaa ka jira. Aniga run ahaantii waan u guur karay arrinkaa, waan baadhay, gaar ahaan ardayda halkan wax ka barata. Waxaa jira yani maktabado waaweyn oo waddanka ku yaalo qofku ka faa'iidaysan karo. Kuma arkaysid qofkii oo wax baranaya, qofkii intuu soo galo wax akhrinaya kuma arkaysid. Sababta marka la baadhay aan eegay dhinac walba ka eegana waan waayaano sabab aan israado dadkaas waxba u akhrin leeyahay. Laakiin haddana saa daraaddeed way jiraan dad wax akhriyo oo iyada laftigeeda yaas naguma ridayso. Laakiin waxaanu leenahay dadku inay usoo jeestaan qiraa'ada. Shay walba markay ahmiyaddiisa ogaadaan iyo faa'iidadiisa ogaadaan ayaa magaranaysa waxa weeyaan ay dadku wax akhrisan karaan. Marka faa'iidada qiraa'adu ay leedahay dee waynaga arkayna maanta caalamku intay isku jiraan dadka wax akhriya iyo dadka wax akhrin intay isku jiraan.
Kulley hadaf ayaa laga leeyahay marka wax la akhriyayo. Qof kastana maxaydana wuxuu isleeyahay in meel gaadho, isla maraantana wuxuu tiigsanayaa Hadaf qiraa'adana qofka ku soo daalo akhriyayo waa maxay? Hadaf ka dambe u tiigsanaya muxuu yahay?
Horta qiraa'ada qofka markuu akhrinayo dhowr ujeedo ayuu akhrinayaa, ujeedooyin badan. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah kow, qofka horta inuu fahmo, uu doonayo inuu wax fahmo, inuu wax u tadaburo. Waxa weeyaan wax fahmo. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxana wa tacaala suurat Maxamed wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dad waxay u akhristaan oy u sameeyaan say ayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kownkan ay ugu fikiraan ay u akhriyaan. Qaar waxay u akhriyaan si ay waxaan waxbarashadoo kale, qofka markuu akhrinayo sidii uu magaranaysa uga najixi lahaa waxbarashadiisa.
manhajka Barnaamijkiisa
Haa. Uu meel u gaari lahaa uu magaranaysa waxa weeyaan. Marka waxay ku tilmaamaan dadku, culimmadu waxay ku tilmaamaan akhriskaas akhrinta wax ururka, wax urursada, wax fahamka, isticaab la yidhahdaa. Markaas iyadna waa ujeedo ka mid ah ujeedooyinka dadku ay u akhriyaan, oo inagu ka mid nahay haddaynu magaranaysa waxa weeyaan dee arday weli wax dhigatan nahay. Waxaa kale oo ay dadka qaarkood u akhriyaan si ay daalka iskaga biyaan. Qofku markuu qiraa'ada yani barto, waxaa ka mid ah faa'iidadeeda ragga qaarkood meel culimmada qaarkood ama dadka qaarkood heerkay gaadheen inay qiraa'a la'aan ayna noolaan karinba. Waa markuu maanta isagu soo daala soo daala haddana wax akhrisanayo.
Laakiin dad kale qababa markaad wax akhriyayso waa inaad meel yaroo habaysan la tagto, adigoo dalanayna xoogay soo nasto, soo raaxaystay kadib baad ku raaxaysan kartaa baa laleeyahay qiraa'ada. Laakiin adoo daalan ba taas lagu raaxaysan
Dabcan waa heer la gaadho. Maanta eeg dadkeenu Wax naga maqano.
wax naga maqan ba laga yaaba.
Qofka horta wuxuu caadaysto ayuu u xiisaa. Iminka waxaad arkaysaa nin caadaystay matala inuu daawado kubadaha, wuxuu kubaddii buu tagaya mogta, isagoo xitaa sababtaa isagoo xitaa daalan oo maanta la soo daalay wadan haddana inuu soo fiirsado. Saasoo kale dadkan markay magaranaysa waa heer ay gaadheen, bal wuxuu iskaga biinayaaba daalka oo garanaysa waxa daalkan baa ka binaya. Marka waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay u akhriyaan tasliya, raaxaysi inay ku tasliyasaan oo inay magaranaysa waa taa loo badan yahay maanta. Run ahaantii yani innaga aan u badannahay, loomana baahno qofka inay tasliya ka noqoto. Yani waxa weeyaan dad waxaa arkaysa iminka galaya.
Tasliyada maxay tahay si loo wada fahmo?
Waa inuu bes inuu iska dhaafo inuu ciyaar oo kale ah. Yani waa saa loo badan yahay. Tulaan markaad gashid yani meelahan dadka iskala xidhaan Facebook badi, nin baa waxbuu akhrinayaa bes inuu iska dhaafo.
Ha, uma fiirsanayo oo nacam
Marka yani waqtigiisii inuu ku lumiyo maaha, yani wax aan faa'iido lahayn oo usoo noqonayn. Waa inuu ku bixiyo yani wax u fiirsasho. Ujeedooyinka qiraa'ada laga leeyahay qofka inuu fiirsado, wax kala soo dhacbado. Waxaa ka mid ah ujeedada laga leeyahayna waana qaadasho. Dadku waxa anu maxaan qiraa'ado baranaya, faa'iidada maxaa tahay? Inaan ku waana qaato oon waxaan aan akhrinayo aan ka faa'iidaysto. Matalan waxaan akhrinayo qur'aan baan akhrinaya. Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa yani waxa weeyaan amar buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay wax layga reebay ka hadlay, wax lay amray ka hadlay. Waa inaan ku waana qaato oon ku dhaqmo. Waa ujeedooyinka loo akhrinayo ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa loo akhrinayaa inaad ummadda wax ka bedeshid, oo markaad aad u akhriyeysid wax, tusaalahaan waxaad akhriyeysaa matalan tusaalahaan waxaad baratay ood akhriday ood ku xeel tagtay, matalan tusaalahaan qaanuun baad baratay, xeerashaad baratay. Xeerashii markaad baratay waxaa loo baahan yahay ummadda inaad inaad ku dhaqmid oo waxa weeyaan wixii saxsan aad u sheegtid.
Inaad ku dhaqdid, ugu shaqaysaa.
Marka qaabka waa ujeedooyinka wax loo akhriyo weeyaan.
Midda kale waxa soo galaysa ma soo gashaa ma noqon kartaa in ama hadafyaasha ay kamid tahay loo tigsanayo hadhow qofku siduu maxaydan ugu xukumi lahaa amba uu ku gaari lahaa manaasib oo kale, leanno maxaydan qof wax bartay oo dee intaa oo soo akhriyey oo caalima kulley lamid maahan u malaynaya qofkii kale xoogay uu isaga uu uga horeeya inuu xataa maxaydan xagga xukunka oo kale, xagga dowladnimada hadii la eego, soo ma?
Iskuma dhowo qof wax akhrinaya oo horta akhrintu waxay leedahay wax la yidhahdo qaybay leedahay, ama waxay leedahay wax la yidhahdo majaalad, meel qofku hiigsanayu leedahay. Anuu markaan akhrinayo wax waxbaan akhrinaya.
Waxbaa isla waxbaa kaa dhex guuxaya.
Waxbay iga dhex guuxayd. Akhrintu iyo ujeedadu waa inay isku xidhmaan. Anu maanta waxaan akhrinayaa oon baranayaa dibiga, dibigaan doonaya, dibigaan baranayo waxaan u baranayaa ummadda si aan dadkii jiran xanuunsanayay aan u daweeyo. Waa majaal, waa qeyb loo baahan yahay. Anugu waxaan akhrinayaa yani iminka yani haddaan ka bixino yani tusaale oo kale, Waxaan akhrinayaa matalan tafsiirka, waa si aan ummadda axkaamtii iyo tafsiirka wuxuu ka hadlayay aan ugu sheego. Waxaan akhrinayaa calaaqaad dawliya, aan akhrinayaa dowladaha iyo dadka sidaan ugu samayn lahaa, xidhiidh aan ugu samayn lahaa. Hadhow markaad wadankii tagtid, waa inaad adigu aad qeyb libax ka qaadatid Xagga majaalkaaga oo ah inaad ka bilowdid jaamacadaha, inaad ka bilowdid, magaranaysaa, meelaha wax laga qoro, inaad adiguba aad hadhow aad intaad samaysid meel markisa aad adigu dadkii kutubad usoo saartid oo u sharaxdid oo waxa weeyaan dadka ay fahmaan.
majaalkaaga, haa.
Ujeedada markaa laga leeyahay waa si ay ummadda horumar u samayso qaybaheedii kala duwanaa, hadday noqdo xaggii dhaqaalaha, xaggii diinta, xaggii magaranaysa.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan galaynaa in yaroo qadar xayeysiisa. Daawadayaal, qadar faasil anba xayeysiis namba soo yaqaan kusii noqon doonaa. Daawasho wanaagsan qaybaha barnaamijka inooga mahadsanidin.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileec aad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta, qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad aad u jilciso. Albeyt iyo ayaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay, bal u fiirso hadda. Fawasatna bihi jamca sa baan le sa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Saadkii subaxa su waa dareemaysaa, qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro.
طبتم يا أهل القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta adduunka dushiisa ka joogtaan. Haddii aan barnaamijkeenani aan kusii socono qaybaha inoo hadhay, Doctor Xuseen iyo kulle caawa inoogu bartay ahaa. Doctor Xuseen, haddii aan barnaamijkeenan caawa kusii soconno, waxaan kasoo sheekeynay akhrinta in la akhriyo ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay. Imise qaybood buu kala baxdaa in wax la akhriyo iyada qudhadeeda?
Horta marka laga hadlayo qofka markuu wax akhrinayo, dhowr laba qaybood baa wax lagu akhriyaa: qayb qofka uu codka sare u qaadayo iyo qayb qofka uu codka hoos u dhigayo. Mid walbana waxay leedahay ahmiyad gaara, meelo gaaroo lagu akhriyo, qaab gaaroo loo akhriyo, faa'iido laga helo. Marka haddaynu wax yar ka sheegno, yani meelaha looga baahan yahay qofka inuu kor u qaado, qofku markuu baran yahay uu doonayo inuu ummad wax baro, nacam, hadduu baro tajwiid ay noqoto, qur'aan hadday noqoto, waxaa loo baahan yahay inuu adeegsado waxa weeyaan cod qiraa'ada loo yaqaano ama akhriska loo yaqaano inuu kor u qaado.
Waan gartay.
Ha, maxaa loola jeedaa? Ujeedada loola jeeda qofka macallinku dee waa inuu saxo ardaydii oo uu ka saxo qaladaadkii xaggii soo saaridda, xaggii ma garanaysaa waxa weeyaan waxa loo xagga naxwaha, xaggii ma garanaysaa waxa weeyaan balaaqada, waxyaalahaas oo dhan inuu ardaydii ka saxo waa loo baahan yahay. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa iminka dad badan oo markay meelaha ay yimaadaan ayna waxoogaa qiraa'adoodu ayna sax ahayn, sababtoo ah uma tababaran ama iskuma soo diyaarin. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadkana daawanaya insha Allah inay aad iyo aad ay qiraa'ada meelaha qaarkood, xataa waxaa lagu baahan qofka doonayo inuu qiraa'ada uu naftiisa baro inuu meel cidla iska tago oo iska dhawaaqo oo iska barto oo waxa weeyaan qaladaadka badan iska saxo.
Iyada dhan kulley qiraa'adan ama akhrinta dhan, iyada qudhadeeda akhrinta qayba u kala baxdaa.
Ha.
Waxaa jirta qiraa'a la yidhaha maxay daanay ibdaaciya oo kale, qofka wax uu soo saarayo, iyo tii maxay daanay qofka uu ku taxliilinayo. Qiraa'a taxliiliya iyo ibdaaciya iyo qiraa'a muta'ani way kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin maxay daanay dhowr qaybood. Mid kastana waxay leedahay maxay daanay imika qiraa'a taxliiliya oo kale haddaan soo qaadano, xadas dhacay iyaa maa waraa alxadas ama waxa barnaamijkan maxaa ka dambeeya ayaa la taxliilinaya. Marka iyada qudhada waa qiraa'a, isla maraatan waxaa fahmaya kulley dadka takhasuska ama maxaa daanay si fiican ugu qiraa'ada sarga maxaa daanay diblomaasiyiinta oo kale ama maxaa daanay raggani muxalliliina siyaasiyiinta iyo aad taa oo kale ugu fara dhudhuuban. Adala kusoo socda qiraa'at qiraa'ada soo sheegn ibdaaciya oo kale, Inkastoo qofka wax akhriyo waxay ku siinaysaa awood iyo ku siinaysaa maxaa cilmi dheeraad.
Horta qiraa'ada marka laga hadlayo tacliinta waa labadan soo sheegnay. Qofka markuu majaal tacliim ku jiro, marka laga hadlayo qofka inuu faa'iidaystana waa labadan soo sheegnay. Laakiin markaynu ka hadlayno adigu qofku markuu doonayo inuu wax sheego, dee way kala kacaan. Imika tusaalahan anigu waxaan doonaya inaan qoro, aan ummadda u qoro matalan kitaab, waa inaan kitaabka adeegsado tanaad sheegtay ibdaac, waa inaan la yimaado waxa weeyaan adeegsado, magaranaysa waxa weeyaan dee Ha, taaliifkayga iyo waxaan anu doono inaan ka sheekay maanta.
Maskaxdaada. Maskax maal.
Tusaalahan waxaan ka sheekeynaya matalan, tusaalahan waxaan ka sheekeynayaaba matalan guurka. Waa inaan anigu ibdaacan la yimaado si dadkan akhrisanaya ay iyagoona dareemin wax dhib ah ay kitaabka u akhristaan kana faa'iidaystaan.
Samaradan u fahmaan.
Taxliilkuna wuxuu yimaadaa qofka marka ay xadis dhacdo, ay dhib dhacdo ama ayna dhicin, inuu wixii sii sheego oo yidhahdo saa saa saasaa jirta, oo dee waxay iyadoo u baahan tahay Saadaalin.
Saadaalin.
Oo majaalkeeda oo dee adaa ka mid ah oo naga garanaya oo waxa weeyaan wax ka qaatay.
Saadaalin wax lagu
Markaynu ka hadlayn ibdaac, qofkii haddii una qiraacadii si fiican loo berin oona tadriib siinin oona xitaa waxa uu akhrinayo loo sheegin, way yara adkaanaysaa inuu sameeyo, magaranaysa waxa weeyaan wax la dhahdo ibdaac uu sameeyo ama wax la dhahdo, magaranaysa waxa weeyaan inuu ku xeel dheeraado wixii.
Waa hagaag
Qaybta labaad intaan ka bixin tan oo qiraa'adan codka loo qaaday taas hoos loo dhigayo, waxaad moodaa dhalinyaro badanina ama dad badan inayna aqoonin, gaar ahaan dadkeena Soomaalida. Waxaan xasuustaa guri aan deganin baa waxaa la deganaa wiil. De marka meesha la degan yahay dhalinyaradu way wada imanayaan, dad baa tanawac qiraa'adii buu sare u qaadaya, dadkii markaa meesha jooga waxoogaa way yar dhibsanayaan. Adi marka maxaa laga baahan inaad baratid? Waxaanu barashay u baahan tahay maanta yani.
Waa fan baa la odhan karaa.
Ha, Waa fan oo ha, waa gooniya.
gooni
Maanta waxbarashadu way iska taltalaa. Haddaad maanta furtid YouTube-ka ood dhegeysatid yani mawduuca laga hadlayo, wax badan baad ka ogaanaysaa. Qofku marka akhrintan iyo inuu wax barto, wax baaro, inuu iska dayo loo baahan yahay si uu u kala saaro xitaa qiraa'adaha laftooga, ta ibdaaciga, tan kale taxliiliga, tan kale kor loo qaadayo, si uu uga faa'iidaysto.
Qiraada aan soo sheegnay iyo ahamiyada inta faa'iido ay leeyihiin soo sheegnay, marka maxaa noogu gargaaraya inaan wax akhrino? Waxyaabaha qofku uu adeegsan karo, aaliyaadka amba maxaa uu adeegsan karo qofku si uu qiraa'ada ugu gargaaro, maxaa ka mid ah?
Walaal, wallahi yani waxa weeyaan waa su'aal fiican oo aad haa, waxyaalo badan baa qofka u suurtagelinaya, u dhib yaranaya inuu wax akhristo.
Cawaamil carabiga laga
Shayga horeeya looga baahan yahay qofka horta inuu niyad la yimaado wanaagsan oo magaranaysa waxa weeyaan fiican inuu la yimaado. Niyadda hadduu geliyo inuu ninkani
Inama acmaal biniyad ba meesha taallo
oo dee haa, nabigu waa kale alayhi salatu xadiiskii uu warinayay Cumar bin Khataab, inama alacmaalu binniyaat. Wax kasta oo qofka uu doonayo waxay ka dhaqaaqaan Niyadda ka dhaqaaqaan.
niyada.
Waxaa ugu horeeya ee loo baahan yahay qofka inuu niyadda ka kadib maxaa imanaya markuu qofkii niyoodo? Waxaa imanaya inuu dejisto qaabkii uu wax u akhrin lahaa. Hadduu arday yahay, qaab uu wax akhrin lahaa. Hadduu macallin yahay, qaabka wax akhrin lahaa. Hadduu nin shaqo tegay yahay, qaab. Haddii hooyo tahay, waqti inay samaysato wax akhrido. Wax akhrin markaan leenahay, qofku waxyaalo badan buu akhrisan karaa. Qur'aan buu akhrisan karaa, kutub baa diini akhrisan karaa. Waxa weeyaan marka awalan maxaa loo baahan yahay? Nidhi niyad. Ta labaadna waxaa loo baahan yahay inuu samaysto saacado. Matalan tusaale wuxuu leeyahay, anu waxaan akhrinayaa 8da ilaa iyo 9ka, laakiin hal shardi ayay u baahan tahay taasi, ustaad isugo. Shardiga ay u baahan tahay waxaa weeye qofku inuu dawaam ka dhigo, inuuna marna akhrin, Inuu joogto ka dhigaa.
Joogto. Joogtaysna.
Inuu joogto ka dhigo, uu yidhaahdo anigu wax kasta oo dhaca 9ka ilaa iyo 10ka waxaan leeyahay akhris baan leeyahay.
barnaamij Ka boodi maayo.
Marka laga reebo waxyaalaha daruuriga de hadday daruura
Dusha kaga imanaya isagoo si
Marka qofka hadduu samaysto uu muddada akhriyo, waxaan 100% aan u aaminsanahay ninka qofkaasi inuu horumar samayn karo, horumar ka samayn karo. Oo matalan tusaalaha hadduu akhriyo qofku hal saaco yowmiyan, maalin kasti juz qur'aana, sanadkii mise noqon? Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 2 sanad gudaheed qur'aan ku xafido, qur'aan ku dhameeyo.
Hadduu Maalintiiba maxaa maalinta bishii mar buu dhameeyey, bishii mar buu dhameeyey ka dhigan tahay.
Maalintii hal saaco bas. Hal saaco u kala Bishii mar buu dhameeyay. Hadduu isku dayo xifdina, de waxa weeyaan markaa dadku inay fahmaan. Qodobka labaad ee nagu gargaaraya dhammaanteen inaynu wax akhrin karno waxaa ka mid ah Qiimaha ay leedahay qiraa'adu qofka inuu horto wax akhrisku. Maanta haddaad suuqa tagtid ood nin ganacsataa weydiisid dharka, wuu fahansan yahay qiimaha ay u leedahay. Ya saa daraadeed wuxuu imanayaa 9-ka, wuxuu imanaya ujeed bacda marka uu salaada tukado fajri ayuu furaya dukaanka. Muxuu furayaa? Dee faa'iidadu ka helayo ayuu garanaya. Marka Qof dadku hadday faa'iidada ay leedahay qiraa'adu ay garanayaan, waxa weeyaan dee nicmad badan ayaa ku jirta.
Yuu garanaya. La fahmayo ama la garanayo. Meel wax lagu akhriyo kulli lama helan.
Meel wax lagu akhri lama helin.
Asa waxay noqon lahayd suuqa qof balasranbo joogo may noqon lahayd. Maktabadihii.
Maktabadihii iyo magaranaysa waxaan. Ta labaad waa inuu qofka taariikhda akhriyo, dadkii naga horreysay waxay akhrinayeen. Taariikhdu mar walba waxay ku baraysaa nolol kale, ku baraysaa nolol aan caadi ahayn. Meeshan bay kaa qaaday marka laga yani marka laga sheekeynayo yani saxaabadu say wax u akhrinayeen, marka laga sheekeynayo dadka qaarkood say wax u akhrinayaan, waad isbarbar dhigaysaa adigu halkay taagan tahay. Yani iminka marka Imaamu Nawawi laga sheekeynaya raximahullah, waxay culimmadu yidhahdeen dhowr iyo soddon buu ku dhintay. Maanta muxuu ka tegey Imaamu Nawawi? Qof aan garanay ma jira maanta oo na daawanaya ama inagu ma jiro, waa yar tahay. Muxuu ku gaadhay? Dee waxa weeyaan 90% wax buu akhrinaya. Qalin buugga mar walba iska rab yaalla mogta. Qofka marka haddii uu taariikhda akhriyo inta badan way u gargaaraysaa in uu horumar sameeyo. Qodobka kale waa inuu qofku uu leeyahay dee ka go-an tahay. Maanta waa hadday kaa go-an tahay inaad qiraa'ada aad baratid.
Xataa culamadu inta badan waxay ku dhiiriyeen inuu wax la akhriyo, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale. Inta badan waxa uu soo dhigaa maqaalo ku dhiirigeli dadka inay wax akhriyaan, kutubta fiqiga iyo waxa bad akhriyaba inta badan dadka yidhaa. Qiraadana kulley maqaal kasta qaybo iyuu kala saarsaaray oo in waxa la akhriyo faa'iidada u leedahay in badan uu sharaxay kulley. Haddii aan kusii soconno, dad badan baa jira maxay adaan aanan karin amba ka caymadaba maxay adaanay naftiisa ku karin inuu wax akhriyo. Maxaa ugu wacan qofka akhrintii kari la inuu kasii caymadaya? Yani asbaabtu maxaa la odhan karaa? Maxay noqonaysa mushkilta maxaa?
Horta asbaabtu asbaab ayaa qofka u diiday inuu akhriyo run ahaantii, oo aynu la noolnahay inagu aan aragnaa maanta dadka wax baranaya xitaa inay waxbarasho ka cararaan. Waxaa ka mid ah asxaabtiisa, dhalinyaradoo kale. Imika asxaabta ka mid ah, qofka asxaabta la nool yahay haddayna waxba akhriyin, adiguna iyagan bad la mid noqon. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofku waa kolba bulshada uu la nool yahay. Haddaad maanta aan Yuusuf la noolnahay oo Yuusuf nin murataba oo wixiisu ay diyaar nidaamsan yihiinoo saacadda waa akhriya, saacadda waa tukadaa, saacadda magaranaysa waxbuu bartaa, saacadda saadaa noqonaya. Marka yani ninka gabayaagina waa kii lahaa dee qofka ha weydiinin isaga, laakiin Saaxiibka weydii.
saaxiibkii weydii.
Marka adiga waa qofka doonaya wax inuu barto, waxaa loo baahan yahay in uu asxaab wanaagsan uu yeesho oo aan nolosha ka dhacsanayn, aan noloshan ka dhacsanayn, laakiin nolosha hadaf leh oo waxa weeyaan.
oo marka horeba yeeshaa ugu gargaarta
Marka anu halkan waxaan aad iyo aad aan ka diri lahaa Fariin dhalinyaradan jaamacadaha dhigta gaar ahaan inay nolosha ka bedelaan, gaar ahaan walaalaheen halkan waddanka ku nool, inay maktabadaha yimaadaan, wax akhristaan, noloshooda bedelaan.
fariin.
Akhrintu waa caalam kale, run ahaanti waa caalam kale weyn. Maanta waxaan akhrinayay kitaab uu qoray Doctor Cabdikariim Bakar, uu kaga hadlayo qaabkeen ula dhaqmi lahayn qofka qaangaadhka, wiilka qaangaadhka. Qofka markuu Qaangaadh yahay, 18, 15 jir, 20 jir yahay, wuxuu marayaa yani waqti adag buu marayaa, wax yar buu ka cadhoonay, wax yar buu diidi.
See loola dhaqmay?
Marka adigu seed ula dhaqmi lahayd? Marka qiraa'adu caalam kale weeyaan. Adigoo halkan gurigaaga iska jooga ayaad waxa weeyaan bad iyo nicmad ku jirta. Marka waxaan leeyahay niyow qiraa'ada kow, qodobka koowaad waa asxaabta weyn. Qodobka labaad waa faamiga ama qoyska. Qoyska hadduu qoys yahay wax akhriya, sida iminka tusaale ahaan aad ka dhawaajisay Cabdiraxmaan Bashiir oo kale, wuxuu ka hadlay soo ma maxaan ka tawaqucayna ciyaalkiisa? Way ku dayanayaan de, aabihii mar walba wax akhrinaya, daalacanaya, yani maanta caalam yani waa in akhrintiisa caalamka lagala socdo waxa weeyaan. Marka qoyska waxaa loo baahan yahay isaga in ay ilmaha ama ciyaalka ay u sameeyaan waqti.
Qoyska hadduu yahay qoys waxba aqrinayn, qiraa'ada faa'iidadiisa garanayn, maxay qiraa'ada ka dhiganta garanayn, dee ilmihii yaraana iskool buu tegey, iska dhigi dee bugi, dabeedna uu ciyaar tegi, hadhowna imtixaankii uu dhacaa la odhan. Marka dadkana daawanaya, hooyooyinkana daawanaya, aabbayaashana daawanaya, waxaan leenahay dib ha la isku muraajaceeyo, in qoyska dib ha loo muraajaceeyo, Ha loo eego marka.
Ha loo eego, ha.
Oo waxa weeyaan waa waxyaalaha qofka ku kalifay inuu ka baxsado
Ha lala socdo, yani waxaad ujeedaa wiilkeeda ama gabadha iskoolka inta dhiganayso ha lala socdo.
Ha lala socdo
hadba marxaladda intuu joogo iyo maxaa daanay wuxuu keenay, maxaa daanay natiijadii, kaarinagii, hadba inta uu dhabcayaha uu haysto, markasta in lala socdo, la daba joogo, waa muhiim sheeka ka dhawaajis.
Sidoo kalena jeclaysiiyo Oo lagu dhiirigeliyo.
Laguna dhiirigeliyo,
Qodobka kale waxaa ka mid a qofka nacsiiyey qiraa'ada. Qofka markuu bilow yahay oo doono inuu wax akhriyo, yuuna weligaa alihiin ku bilaabin kutubta waaweyn.
Way soo socotaa tan marka. Maxaa daanay sida wax loo dooran karayo maxaa ka mid ah? Waa su-aasha iminkaa ku weydiisin lahaa.
Mayadna dhibaatadii ka mid tahay, yani waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo kitaab weyn buu bilaabay ama kitaab afkaartiisa ka weyn buu doonay inuu akhriso, kadib qiraa'adii way ku adkaanaysaa. Anigu markaan doonay inuu akhriyo, waxaan ka bilaabaya wax aniga mustawayga. Waxaan dhigtaa tusaaleahaan galaaska labaad ayaan dhigtaaba, waa inaan kutub yar yar aan akhriyo. Jaamacadda sana uula aan dhigta, kutub magister ma akhrin, waan akhrin karaa, laakiin waa inaan qiraa'ada aan markaan doonay inaan barto igu horeysa igu horeysa waa inaan horta bilow si ay naftii u barato.
Isku xidhnaato, In awooddaada awooddaada.
Oo waxaan ka tusaale qaadanaynaa markii Ilaahi subxaana watacaala uu xaaraantiminaya khamriga, halkee laga bilaabay? Awal horta waxaa la yidhi bal waqtiyada salaada Iska daaya.
iska daaya.
Dabadeedna waxaan ogaanay inuu aayadda Qur-aanka nihaaya soo degtay marka la xaram. Marka wax kasta wuxuu bilaabay jaranjar, uu bilaabay jaranjarada u sareysa dad ka bilowday, beritolana waad ka carareed. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Waxay yidhahdeen alif kaa xumaada.
Alif kaa Xumaaday albaqro.
Marka waxaanu leenahay hala bilaabo. Qofka doonaya maanta inuu bilaabo, dadkana dhegeysanaya doonaya inay xalaqadan ka faa'iidaystay ee doonaya inay bilaabaan qiraa'ada caawa ama inay qira'a bartaan, waxaan leenahay horta waa in aad ka bilowdid maada kutubta yaryar ee naqnaqan ee adiga aad la socon karto.
Tuu kugu munaasabo kugu aad karayso,
Muddo markaad joogtid, muddo markaad joogtid kutubta waaweyn waad ka gaari doontaa, ilaa aad marka dambe aad noqotid nin u baahan qayb ka mida noloshaada noqoto wax akhriso.
Marka degdega maxaa daanay qofkii uu leeyahay hare wax akhriyo, maxaa daanay kitaaba ka da'weyn ama maxaa daanay una karin oo akhriya u badiyo, waxay kamid tahay asbaabada maxaa keenay in qofku uu ka niyad jabo.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ay ka niyad jabo ka mid tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin sidoo kale qofku siduu u dooran karaa kutubta oo akhriyayo, nuuc ay noqonayso, nuuc sidee ayuu u dooran karaa? Maxaase ka dhihi lahayd caawo dadka?
Horta doorashadu waxay u baahan tahay in qofku aada uga fikiro markuu doonayo inuu wax doorto. Waxayna ku xidhan tahay inta badan doorashadu qofo marka majaalka ugu jiro. Tusaalehaan qofku wuxuu akhrinayaa dhakhtar buu akhrinayaa, waa arday dhigta dhakhtarka. Ardaygaasi intuuna kutub dhakhtar soo iibsan, dee macalinkiisi waa inuu weydiiyo, orado: "Macalin, maxaan u baahanahay waa kutuba oo iga gargaaraya
barnaamijka manhajkan dhiganaya"? Ha.
Kadib uu qoran. Kadib markuu qorto, waxaa loo baahan yahay tallaabada labaad, intuuna kitaabka iibsanin, inuu kitaabka fiiriyo, oo waxaa jirta kutubta meel lagu qoro. Markaad kutubta soo iibsanto, kutubta waad kala dooran, waxaad eegi kutubta waxaa la qoraa wax la yidhaahdo, magaranaysaa, qodobeyn baa xagga sare lagu qoraa. Kutubta marka waa inaad kutubta u fiicfiican ee kolba se usoo kala horeeyaan aad Markaa soo iibsatid.
aad soo qaadatid. Waan gartay.
Marka awalan waxaa loo baahan yahay qofka talo inuu dadka weydiiyo. Taladu waa muhiim, wax kasta noloshaada xitaa waa muhiim taladu. Maanta waxaan doonaya inaan qiraa'ada barto, soo ma? Qofka kaa fiican ee doonaya inaad weydiiso, nin halkeen ka bilaabaa?
Inaad weydiisid, Haya.
Wuxuu ku odhan halkaa ka bilow, halkaa ka bilow. Iyo qofka takhasuska u leh Iyo qofka macalinka ee takhasuska u lehna uu ku garab qabano, waxay wax ku way kuu dhab yaraanaysaa inaad wax soo iibsado.
oo ku garab qabanaya, ha.
Dee maantana waxaynu aragnaa kutubta aad bay iska dhab yar tahay. Qofka haddii uu matalan maktabadaha iska jira oo needka ku jira, iska soo tansiilin karaa, laakiin kama maarmi karayo qodobkan soo sheegnaa ah inuu talada dadka weydiiyo.
Waa hagaag. Marka horeysa maxaa daanay kulley maxaa daanay maxaa waxa akhrinaa, sidoo kale waad ka jawaabi, iyo dadku inay ku kala duwan yihiin maxaa daanay qiraa'ada shan qaybood ama u kala baxaan, qaybo iyagu de maxaa daanay ku fiicsan marantana ku siibtay, iyo maxaa daanay qaybo. Marka ma waxay ku xiran tahay maskaxda qofka Inaad dadka qiraa'ada kala duwan tahay, maxay farqiga muxuu noqonayaa?
Horta marka qiraa'ada akhrinta aanu ka hadlayno, dee qofka weyn iyo qofka yar iyo qofka qaangaadhka iyo ilmaha yara hadda galaya dugsiga way ku kala duwan yihiin say wax u akhriyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka in loo dooro dee dadka qaarkood in loo dooro kutubta ay akhrinayaan. Yaba adigu markaad wax akhrinaysid, qofka tusaale ahaan qaangaadhka kolka markuu akhrinayo, wuxuu jecel yahay inta badan inuu noqdo nin caana, kutubta caanka ama garanaysa ayuu akhrin mogta. Qofku isku ekeysiinaya kutubtaasuu soo qaadan oo kutubtaasuu akhrin. Waxay ka helaan oo kale kutubta ka hadlaysa, kutub boolisiya wax loo yaqaan ayuu soo qaadanaya, akhrinaya. Adiga marka ilmihii yaraa waad mutaabacaynaysaa kutubtii uu jecel yahay ayaad usoo iibinaysaa.
Waad la soconaysaa. Iyadu keenaysaa. Waa hagaag.
Dadka waaweyn oo kale, inagoo kale, de waxaa loo baahan yahay adu markaad doonaysa inaad kutub aad akhrisid.
Siduu u dhigan karaa? Maxaa adana khudo oo kale waxuu ku soconayo qofka wax akhriyaya iyo midoo kale waktiga uu akhriyayo see loo taxdiin karaya?
Taas haddaynu ka hadlayno awlaadda ama ciyaalka haddaynu ka hadlayno, dee waxaa loo baahan yahay waalidku inuu u sameeyo waqti ay wax akhriyaan oo la jaan qaadi karaya cumrigooga. Tusaale imika ilmuhu markuu yar yahay ama dee uu wiil oo dhalin yar muraahiqa yahay ama oo qangaara, wuxuu u baahan yahay inta badan inuu hore u seexdo ama inuu ciyaaro u baahan yahay. Marka ado inuu waalidku u sameeyo waqtiyo uu akhriyo, tusaale ahaan salaada subax kadib oo kale, saacad caynka caynkaas, casar kadib ilaa cishaaga in loo sameeyo ilmihii si uu wax u akhriyo, oo waxa weeyaan qiraa'o yoomiya laakiin oo maalin kasta ah.
maalin kasta Sax.
Marka fasax uu ku jiro laftigeeda
inuu ka faa'iidaysto waqtiga.
inaa Ilmihii jawiga la bedelo oo jawiga loo bedelo, laakiin qiraa'adu halkay kasii socoto. Inta badan innaga dadkana daawanaya maadaama meelaha qaarkood oo kale.
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaa odhan lahayd aqal min sani?
Wallahi ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa waxaan soo sheegnay o dhan in laga faa'iidaysto, in dib loo noqdo, inaynu dib isku muraajacayno, inaan wax badan akhrino. Ugu dambeyna dadkana daawanaya waxaan leeyahay, wixii qalada waxa weeyaan annaga ayaa nagu sugnaatay, wixii aan saxnina Ilahi subxaana wa tacaala, min cindi Illahi subxaana wa tacaala.
Wagaag, intaas waxaa inoogu dhan daawadayl barnaamijkeenii idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Africa TV 4 oo xaruntu haysata caasimada Khurduum ee wadanka Suudaan. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaan mar kale aan hawada ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican barnaamijka nooga soo qabashay. Mahadsanid.